بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. بسم الله. الحمد أمان لواهب العطية، عطية الله بحينيي أي حمدك أسقناده، والصلاة naxariis iyo wasalaamu nabadgelyana calaa khayrilbariyati makhluuqa axadkii u khayr badnaa korkii ha ahaato, wa calaa aalihi aalkiisa korkii ha ahaato, aalkii dawinnufuusi nafafyaalaha u saaxiibka ahaa, nafafyaalihii azakiyati ee farabadanayay, khayrka ku farabadanayay oo ku siyaadayay, ama azakiyati tahirnaanayay. Amaa bacdu, intaa kadib, fa ina macaaniya alisticaaraati, isticaarooyinka macaanidooda iyo wamaa waxa yatacallaqu ku xidhan bihaa isticaaraadka waxaa ku xidhan waa aqsaam iyo qaraa'in wax la yidhaahdee, qad dukirat waa la sheegay isticaarada iyo waxa ku xidhan filkutubi, kutubtii hore ayaa lagu sheegay, culammadii hore mutaqadimiinta ahaa kutubtoodii ayaa lagu sheegay, mufasalatan mushatatatan xaal ay tahay mufaraqa mid kala tagsan, midba meel lagu sheegay. Yacnii mufasale wuxuu u jeedaa midba meel ay gooniya lagu sheegay, kitaabka bilowgiisa, dhexdiisa, aakhirkiisa. Taasaa waxay keentay inaan la qaban karin, sidaa ayuu u wadaa. Qad dukirat waa la sheegay filkutubi, kutubtii hore ayaa lagu sheegay, mufasalatan mufaraqatan xaal ay tahay mid kala tagsan, mushatata, casiirata dabdi qabashadeedu mid adag xaal ay tahay, xaala mutadaakhili xaala mutaraadif waxa ma la yaqaana horta, insha Allah waa la baran doonaa. Waa yahay. Fa aradtu waxaan doonay dikrahaa isticaarada iyo wixii ku tacalluqay sheegiddeeda ayaan doonay, mujmalatan xaal ay tahay mid meel lagu soo ururiyey, majmuucatan buu ujeedaa, mujmalatan mid meel lagu soo ururiyey xaal ay tahay, madbuutatan lana qabanayo oo qabashadeedu ay sahlan tahay, calaa wajhin sina inaan u sheego wejka oo nataqa ay ku hadashay bihi wejkaa kutubulmutaqadimiina, culammadii horreeyey kutubtooda sidii ay ku hadashay, oo wadalla uu tusiyey calayhi wejkaasi zuburulmuta'akhiriina, kuwa dambe, culammadii dambe waraaqahoodii ay tusisay. Culammadii hore kutubtoodii kutub ayuu ka cabiray, waayo waana cilmi badnaayeen, bastina waa sha'nigoodu ahaa inay wax si waadix u kala sheegaan. Qoladan dambena zubur ayuu ka cabiray kitaabtooda, waayo waana laga cilmi badan yahay, ijmaal bayna wax u sheegaan. Fa nadamtu waxaan taxay faraa'ida cawaa'ida, kuwa ii soo noqonaya jawhartoodii ayaan taxay. Faraa'ida cawaa'ida la isu idaafeeyo ee mushabbahu bihi inta lasoo hormariyo mushabbaha in loo idaafeeyo. Waxaa jira markii wax la isku shabahayo tashbiiha afar rukni buu leeyahay. Darafa tashbiih wax la yidhaahdo, mushabbah iyo mushabbahu bihi iyo wejka la isaga shabahayo meeshay iska shabahayaan iyo aadaadka tusinayo inuu meeshaa tashbiih yaallo. Afartaa rukni buu leeyahay, isaga iyo qiyaaska isku mid ah. Qiyaaska maqiis iyo maqiisu calayhi waxaase la yidhahdaa, asba afar rukni buu leeyahay. Waa yahay. Haddaba asalka waxaa weeye mushabbaha inuu horeeyo, mushabbahu bihigana dambeeyo. Marka mushabbaha uu horeeyo, mushabbahu bihiga uu dambeeyo, mushabbihii waa mubtada, mushabbahu bihigana waa khabar, ama mushabbihii waa mudaaf, mushabbahu bihigana mudaaf ilayhi, wax saasaa la yaqaana. Laakiin mushabbahu bihigii inta lasoo hormariyo in mudaaf laga dhigo, mushabbihiina mudaaf ilayhi uu noqdo, iyadana way dhacdaa. Waxayna u yaqaanaan min baabi lujaynilma. Lujaynilma yacni lujayn waa fidada, maana waa biyaha. Waxay ahaan lahayd almaau ka lujayni in la yidhaahdo. Lujaynkii buu soo hormariyey. Beyd baa jira oo hoos uu ka qorayo, Tuxfatul Ikhwaankan aan ugu tegi doono, isagoo baa caadi ahoo uu qorayo: wariixu tacbathu bilgusuuni waqad jara dahabu lasiili calaa lujayni lmaai. Wariixu tacbathu, dabeyshu waxay ku ciyaaray, yani wuxuu ka warramayey dhul barwaaqa ahoo roob badan uu ka dhacay oo doog ahoo geedo badan iyo waxaas leh, biyana ay jiifaan, doogna ah, qoraxdoo sii dhicahays, galab gaaban ay tahay. Yaa wuxuu leeyahay dabeel baa socotaayoo geedihii lulaysa, biyihiina biyo waa caddaayeen markii hore, laakiin qoraxdii oo guduudanaa qabatay, markaasay biyihii guduud dahabay u ekaadeen. Inuu sidaa yidhahduu rabaa. Wariixu tacbathu, dabeyshu waxay ku ciyaari bilqusuuni laamaha, waqad jaraa wuxuu socday dahabul asiili.
Galabkii dahabka lamidka ahaa, alasiilu ka dahabi inuu yidhahda ay ahayd, galabtii dahabka lamidkeeda xagga guduudka yaa waxay ku socotay calaa lujaynilmaa'i, biyihii fidada lamidka ahaa caddida. Allujaynu kalfida, waxaan u jeedaa allujaynu almaau kalujayni. Markaa sidaasoo kale in laga dhigo oo la yidhaahdo nadamtu waxaan tahay faraa'ida cawaa'ida masaa'il jawharta la mid ah. Faraa'id jamcu fariida, fariidadana waxaa la yidhaahdaa jawharta waa la taxaa sida kuusha oo kale, kuusha haweenka ay xirtaan, xabadda halkii xaba yaa fariida la yidhaahdaa. Marka inta la taxo xirasho ay diyaar u tahayna waxaa la yidhaahdaa ciqdi. Qoolna waa la yidhahdaa, af Soomaaliya qool baa lagu yidhaahdaa, ciqdi wey waa kaa. Marka wuxuu leeyahay masaa'il sida jawhartoo kale u fiican, u wanaag badan, u qurux badan ayaan taxayaa, sidaa ayuu u jeedaa. Fa nadamtu waxaan taxay faraa'ida, in la isu idaafeeyo in la kala nactiyeeyana waa bannaan tahay. Nadamtu waxaan tahay faraa'ida jawhar ayaan tahay, jawharta oo cawaa'ida aniga iisoo noqoni. Jawhartana wuxuu u wadaa muxuu masaa'isha. Maxaan u taxayaa? Litaxqiiqi macaani alisticaaraati, isticaarada macaanideeda ka xaq sheegiddeeda iyo wa aqsaamihaa qeybaheediyoon ka xaq sheegayo. Litaxqiiqi, taxqiiqa laba macnaa loo isticmaalaa. Macna waxa weeye mas'alada adile in lagu sugo, ihbaatu lmas'alati biadilatiha. Taa uma jeedo haddeer, waayo isticaarada iyo macaanideeda horay hortiisay sugneeda, wax asaga sugid uga baahan ma aha. Wejka labaad waxa weeye masaa'il la isku khilaafsan yahay wejka ugu xaqnimo badan in lagu sheego, dikru shayi cala alwajhi alaxaq kaasuu ku wadaa. Litaxqiiqi macaani alisticaaraati, isticaarada macaanideedoon ka xaq sheego, iyo wa aqsaamihaa qeybaheediyoon ka xaq sheego, iyo wa qaraa'inihaa qaraa'inteeda qariinooyinkeediion ka xaq sheego, fii halaathati cuquudin, saddex ciqdi dhexdooda ayaanan ku nadmiyey. Fi halaathati cuquud. Alciqdu alawalu, ciqdiga hore, fii anwaaci almajaazi, majaazka noocyadiisa ayuu ku sugan yahay. Ciqdigan hore wuxuu kaga warramayaa lix fariide ayuu ka kooban yahay, yani lix baab ayuu ka kooban. Horta kitaabku waa saddex ciqdi sidiisaba. Ciqdigan hore wuxuu kaga warramayaa majaazka, weliba majaazku marka hore qaybinaya oo majaaz mursal iyo majaazu isticaara ayuu u qaybini. Kadib majaazu isticaarihii ayaa wuxuu usii qaybinayaa isticaaradaasi musaraxa iyo makniya iyay u qaybsantahay. Musaraxadu qaybinaya, makniyada ha dambayso. Musaraxadii wuxuu u qaybinaya asliye iyo tabiciya. Laba fariida oo waxoogaa ishaaro uu ka bixinayo sakaakin in la yidhaahdo qool uu wato, laba qool uu kala wato yuu ishaarayaa, meel dambuuna ku keeni doonaayo, hadda inta kuma caddaynayo, laba fariiduuna ka dhigi doonaa. Kadib isticaarada wax la raacinaya ama aan la raacinaynin ayuu raacinaya, ayuu sheegi doonaa. Arrima noocaasi ayuu rabaa inuu ka hadlo. Adigu muhimku waxa weeye majaazka aqsaamtiisa iyo majaazka isticaarada ah, isticaaradaas weliba musaraxa ah aqsaam ay leedahay, intaasuu rabaa inuu kaga hadlo ciqdigan. Ciqdiga labaadna makniyaduu kaga hadli doonaa. Alciqdu alawalu fi anwaaci almajaazi, wa fiihi waxaa ku sugan sittu faraa'ida, lix fariida ayaa ku sugan. Alfariidatu aluulaa, fariidada hore, almajaazu majaazka almufradu mufradka ah. Acni waxaan u jeedaa alkelimata kelimadii almustacmalata la isticmaalay fii gayri maa wudicat lahu, wixii loo dejiyay waxaan ahayn loo isticmaalaan u jeedaaye, licalaaqatin calaaqa darteedana loogu isticmaalay, maca qariinatin maanicatin qariino reebaysa can iraadatiina, in kaanat calaaqatu gayra almushaabahati famajaazun. Yacni wuxuu leeyahay fariidadan hore wuxuu doonayaa inuu kaga warramo musanifka majaazka. Yaa wuxuu u qaybsamayaa marka hore mufrad iyo murakab ayuu u qaybsamayaa. Murakabka wuu keeni doonaayo, wuu soo wadaaye oo fariidada lixaad buu ku sheegi doonaaye. Fariidadana wuxuu ku sheegayaa majaazka mufradka ah. Majaaz mufradana waxaa la yidhaahdaa kelima. Kelima marka aan idhaahno sidii naxwada loo yaqaano weeye, waa ismi keligii, ficli keligii, xaraf keligii ayaa kelimatu la yidhaahdaa. Waa yahay kelimadaasi macnihii loo dejiyey macno aan ahayn in loo isticmaalo, isla markaana isticmaalkaasi waxaa keenaya macnihii loo dejiyey kelimadan Iyo macnahan hadda aad u isticmaali haysa yaa meel isaga xiran. Macnihii loo dejiyey inaan loo jeedin qariino tusinina meeshay taalla. Arrimahaasaa laazim ah. Kelimada macnihii loo dejiyey macnaha aan ahayn waa in loo isticmaalaa. Macnihii loo dejiyey iyo kan hadda aad u isticmaali waa inay meel isaga xiran yihiin, calaaqa waa inay ka dhexaysa, qariino maanicay waa inay meesha joogtaa, qariino diidayso macnihii hore inaan loo jeedine macno dambe loo jeedo, qariino tusinina waa inay joogtaa. Haddaba majaazka mufradkee noocaas ah, calaaqada ka dhexayso macnihii loo dejiyey kelimadan iyo macnaha hadda yar aad u isticmaali yaa laba mid una: calaaqadaasi mushaabaha inay tahay iyo inayan ahayn. Mushaabaha way isshabaheen, macnihii loo dejiyey iyo macnahan aad u isticmaali hays yaa isu ekaaday, mushaabaha la yidhahdaa. Iyo mushaabaha inayan ahayn, labadaa mid un weeye. Mushaabaha iyo isshabihid haddayan meesha oolin, majaazka magaciisa mursal baa la yidhaahdaa, majaaz mursal ah. Hadday mushaabaha taallana majaazu isticaara ayaa loo yaqaanaa. Intaasuu rabaa inuu kuu sheego. Alfariidatu luulaa, fariidada hore, almajaazu waa mufrad, almajaazu waa mubtada in kaanat calaaqatuhu, jumladaasa khabar noqon doonta. Inta dhexda ku jirtaana waa jumla muctarido uu ku caddaynayo majaaz mufrad ee waxa la yidhaahdo. Almajaazu, majaazka almufradku mufradka ah, acnii waxaan u jeedaa alkelimata, kelimadii almustacmalata la isticmaalay, fii gayri maa macno geyrkii ayaa loo isticmaalay, wadicad kelimada loo dejiyey lahu maaga, silatun jarad calaa gayri saaxibiha walam yurad liamni labsi wixii la dhihi jiray waaye. Licalaaqatin, calaaqa darteedana loogu isticmaalay, isku xidhnaansho ka dhexeeya macnihii loo dejiyey macnaha loo isticmaalayo, maca qariinatin, qariino maceeda ayaa la isticmaalay, qariino mid wax tusin wey, qariinada oo maanicatin diidayso can iraadatihi, macnihii hore in loo jeedo diidayso. In kaanat haddii ay tahay majaazka mufradka ah calaaqatu calaaqadiisa hayra almushaabahati isshabihid waxaan ahayn, famajaazun majaaz weeye, majaazka oo mursalun mursal oo la diray ee mubaalaqaa laga diray waa yahay, famajaazun mursalun. Wa ilaa hadday calaaqadu mushaabaha noqoto, faisticaaratun isticaaro weeye, isticaarada oo musaraxatun la caddeeyey waa yahay. Calaaqada haddii ay mushaabaha noqoto, horta calaaqadu haddayan mushaabaha ahayn, calaaqada mushaabaha ma aha. Mar haddayan mushaabaha ahayn oo maxay noqon kartaa? Bacdi iyo kulli bay kala yihiin, sabab iyo musabab bay isu yihiin, maxal iyo xaali bay isu yihiin. Yajcaluuna asaabicahum fii aadaanihim, soo aayad qur'aan soo maaha? Yajcaluuna waxay yeelayaan asaabicahum farahooda fii aadaanihim, dhegaha ayay gelinayaan. Asaabic jamcu usbuc ama isbuc. Usbuc waxaa la yidhaahdaa farta fiida ka bilow ilaa meesha saddexdaa xibin, xibintan iyo tan iyo saddexdaa xibin oo la isku daraa usbuuc la isku yidhaahdaa. He dhegta saddexdaa xibin miyay geli kartaa? Oo dhegta bal adiga ku day, dhegtaada intaad geliso halkaa inaad gaarsiiso maba dhacayso, soo ma aha? Mar haddaadan halkaa gaarsiin karin, usbuuc maxaa looga jeedaa marka? Xibinkaa u hore keliyaa loo jeedaa, xibinkaas unmula la yidhaahdaa. Min tacbiiri lusbuc wa iraadati unmul waaye. Waxaa la cabiray usbuuc fartii oo dhan, waxaana loo jeedaa intaa hore. Haddaba usbuucan iyo unmul oo usbuuc loo isticmaalayo, intaa hore oo usbuuc loo isticmaalayo, calaaqada ka dhexaysa maxay tahay? Calaaqada ka dhexaysa waxa weeye bacdi iyo kulli way isku yaallaan, oo unmushaa waxay ka mid tahay bacdun min alusbuuc, usbuucda qayb ka mid e waaye. Min tacbiiri lkulli wa iraadati ljuz'i. Mushaabaha ma ahay garo, qariino maanicaan ee waa la hayaayo, waa istixaalada. Waxaa mustaxiila dhegta inaad farta wada gelin karto, nin walba waa garanaya inayn gelaynin. Kaasaa waxaa la yidhahdaa majaaz mursal ah. Waa yahay 15 calaaqa ilaa afar iyo 25 calaaqo ayuu leeyahay, inkastoo qaar la isku celcelin karo, ilaa 25 calaaqa la gaarsiiyey calaaqooyinka majaazka mursalka ah. Haddayse haddii ay calaaqada ka dhaxayso lafdigan macnihii loo dejiyey iyo macnaha haddeer aad u isticmaali haysa, calaaqada ka dhexaysa haddii ay tahay mushaabaha, way isu ekaadeen haddii ay tahay, isticaara la yidhaahdaa. Musanifka wuxuu yidhi isticaara musaraxa la yidhaahdaa. Musaraxa laazim ma aha. Isticaaradu laba qayb weeyaan, musaraxa iyo makniye. Labadaba calaaqadu waa mushaabaha.
Laakiin musaraxada ayaa fara badan oo musaraxada dadka ay yaqaanaano taasuu isaga magacaabay. Laakiin mar hadday calaaqada mushaabaha noqoto majaazka mufradka ah, dee inay isticaaradiisu musaraxo keli ay noqotaa laazim ma aha. Hoosta wuxuu jawaabay iyo wax buu ka bixinayaa, laakiin intaasaa kugu filan. Faisticaaratu musaraxa, mithaalka isticaarada musaraxada ah oo mushaabaha ay tahay waxaa ka mid ah ra'aytu asadan oo aad tiri ra'aytu asadan, libax baan arkay. Mithaalkii dee aan ku baraynaa ka mid ah leyluhaa ka nahaarihaadii oo kale. Leylun ayaa la sheegay, leyl waa habeen. Shareecada habeenkeeda, shareecada habeen ma leh, habeen wax la yidhahdo shareecada iyo maalin ay leeda ma leh, soo maan? Marka leyl maxaa looga jeedaa? Lafdigan leyl ah macnihii loo dejiyo habeenna macna aan inaa loo isticmaalahay, shareecada loo isticmaalahay. Macnihii loo dejiyey habeenkaa mugdiguu ahaa, shareecadaana loo isticmaalay. Calaaqada ka dhexaysa maxay tahay? Calaaqada ka dhexaysa waa mushaabaha oo maxay iska shabaheen? Leylka wax baa ku qarsoomaa, wax buu qariyaa. Shareecada qumuudaadkeeda iyo meelaha adagna waxbaa ku qarsoomaa oo dee fahamkii adkaanaya, sida habeenkii inaad wax aragto ay u adkaani, halkaasay iska shabaheen. Waa yahay. Haddaba calaaqadii mar hadday mushaabaha noqotay, majaaskaasi isticaara la yidhaahdaa, oo lafdigan leyl ee la isticmaalayo macnihii loo dejiyey oo habeen ahaa macno aan ahayn ayaa loo isticmaali hayoo ah shareecada meelaheedii qarsoonaa ee jaamica ka dhexeeyo wajhu shabaha. Marka tashbiih la joogo, wajhu shabaha waxa la yidhaahdo isticaaradu jaamica la yidhahda, wajhu shabah lama yidhahdo, jaamac baa la yidhahdaa. Yani waxa isu keenaya waaye, waana wajhu shabihi. Jaamaca ka dhexeeya wuxuu noqonayaa khafaha iyo qarsoonida, oo waxaad leedahay shubbiha qumuudaatu shariica, shareecada meelaheedii adka ayaa waxaa lagu shabahay bileyli, habeen. Maxaa looga shabahay? Bijaamici alkhafaa'i fii kulli, mid walba wax baa ku qarsooma. Wastuciira lafdulmushabahi bihi, leylkii ayaa lasoo caariye qaatay lilmushabbah, mushabbihii shareecada ahaa ayaa loo soo caariye qaatay calaa ariiqi alisticaarati almusaraxati alasliyati. Asliya wuu soo wadaaye, waa dhaweydna waan marnayba. Waa yahay. Alfariidatu thaaniyatu, fariidadii labaad, in kaanat haddii ay tahay, in kaana haddii uu yahay almustacaaru isma jinsin, ismu jinsi haddii uu yahay, ow isman hayra mushtaqin, ismi haddii uu yahay mushtaqna uusan ahayn, falisticaaratu asliyatun wailaa fatabaciyatun. Fariidada labaad wuxuu doonayaa inuu qaybiyo isticaarada, una qaybiyo asliye iyo tabaciya. Asliya isticaaradii asalka ahayd, iyo tabaciyatun isticaaro mar kale timid. Qaybtaasi waxay ka imaani lafdigan la caariye qaadanayo, yacni lafdi mushabbahu bihi uu lahaa ayaad soo qaadatay, mushabbihii baad magac uga dhigtood siisay. Lafdigan mustacaara la yidhahdaa magaciisa horta. Lafdigan macnihii iska lahaa waagii horena mustacaarun minhu magacaasuu leeyahay, qofka hadda la siinahayana mustacaarun lahu. Horta waa inaad istilaaxaas fahanto. Haddaba lafdigan mustacaarka ahee la caariye qaatay ayaa laba mid un ah: ismi jaamide inuu yahay, waa ismi jaamidna ah, iyo ismi jaamide inuusan ahayn. Ismi jaamide waa inuu yahay iyo ismi jaamida inuusan ahayn. Waxaa soo gelayaa saddex arrimood: ficli, mushtaq iyo xaraf. Saddexdaa mid un inay isticaarada marto, iyo ma ahe ismi jaamida inay isticaarada ku socoto. Labadaa mid un wey. Waxaa la caariye qaadanaya ismi jaamida weeye, ama waxaa la caariye qaadanaya ismi jaamid waxaan ahayn wey. Ismi jaamida isticaarada haddii ay ku socoto, isticaaradaasi waxaa la yidhahdaa asliyatun. Asliye maxaa loo leeyahay? Hee, labada isticaaro ee midda soo socotay tabiciyada la yidhaahdo iyo tani, tanaa ka asalsan. Teeda kale, isticaarada lafdigii ay ka bilaabatay weeye waxa la caariye qaatay. Oo haddeer markaan taqriirinaynay leyluhaa ka nahaarihaa, waxaan lahayn leelkii ayaa, shareecadii ayaa leyl lagu shabahay, leelkii ayaan soo caariye qaaday. Waxaan caariye qaadanay leylkii waay, laamka iyo ya'dii iyo laamta kale, leylkaan soo caariye qaadanay. Waa yahay, isticaarada asliyaa la yidhaahdaa. Haddii waxa la caariye isticaarada waxa ay ku socoto hadduusan ismi jaamid ahayn, Waa ficli ama waa wasfi ama waa xaraf. Isticaarada tabaciya la yidhaahdaa. Tabaciya waxaa loo leeyahay ficliga ama wasfiga isticaarada ku jirto waxay raacsan tahay oy soo martay ficligan iyo wasfigan masderkoodii. Waxaa la soo caariya qaatay markii hore masderkuu ahaa, masderkii oo la soo caariya qaataa ficligan ama wasfigan laga jeexay. Mithaal, nataqat ilxaalu bikadaa baa tiri. Nataqadaan isticaaro ka samaynayna waxaad leedahay shubiha dalaalatu alwaadixatu binutqi. Shubiha addalaalatu alwaadixa, dalaaladii caddeed ayaa waxaa lagu shabahay binutqi hadal, bijaamici iidaaxi almacnaa fii kulli, mid walba macnuhu ku caddaynaya. Wastuciira lafdulmushabahi bihi, mushabahu bihiga lafdigiisa ayaa la soo caariyay qaatay. Wa huwa nutqu, nataqa malihina ogow, wa huwa nutqu masderkii waaye, nutqiyaa la soo caariyay qaatay. Uma ishtuqa minhu nataqa, masderkiyaa waxaa laga jeexay nataqa oo ficli ah. Haddaba isticaarada nataqa ku jirtaa masderkay soo martay. Waayahay, tabiciye sidaa ayaa loo leeyahay. Hadday xaraf tahayna wuu soo wadaa, xarafkaa waxoogaa yar adagay. Alfariidatu thaaniyatu in kaana almustacaaru haddii uu yahay isma jinsin, ay isma jinsin ayuu wuxuu ku fasiray isman hayra mushtaq. Wuxuu ugu fasirayaa ismuljinsi sidii naxwada loo yaqaanay inaad u qaadato ka baqaya, oo naxwada ismuljinsi nakiradaa la dhihi jiray. Ismiga wasfiba ha ahaadee hadduu doono, hadduu nakiro yahay ismuljinsi buu ahaa. Oo daaribun naxwiyiinta ismuljinsi bay u yaqaanaan, waa nakire. Maantana ismuljinsi kaa looma jeedo, ee waxaa loo jeedaa ismi aan mushtaq ahayn oo jaamid ah, saas u wadaa. In kaana almustacaaru haddii uu yahay isma jinsin, ay isman ismiga oo hayra mushtaqin mushtaqa. Horta waa ismi ficli iyo xaraf maaha, hayra mushtaqinna weeye, oo ismigaasi mushtaq maaha, waa jaamid. Falisticaaratu isticaarada asliyatun, isticaaradaasi waa Asli. Wa ilaa hadduusan ismi jaamid ahayn fatabaciyatun, isticaaradaasi tabaciya la yidhaahdaa, lijarayaanihaa socodkeeda dartii, fi lafdi lafdigii almadkuuri la sheegay ayay ku socotay, bacda jarayaanihaa intay ku soo socotay kadib, fi lmasdari masderka intay ku soo socotay. Waa annaga haddeer sheegaynay. In kaana almustacaaru waxa la cariye qaatay haddii uu yahay mushtaqan, mushtaq wuxuu ku wadaa ficli iyo wasfi uu ku wada wadaa, ilaa labadaba waa mushtaq oo ficli masderaa laga keenay cinda albasriyiin. In kaana almustacaaru haddii uu yahay mushtaqan wa fii mutacallaqi, halkaasuu noo joogay maalinkii, waa caddahay marka intaas. Wa fii cashirkii aan u jeeday ma aha kan, waa waxoogaa duubitaankan ugu celiyey. Wa fii mutacallaqi macna alxarfi, xarafka macnihiisa meesha uu gelayo, in kaana xarfan walmuraadu bimutacallaqi macna alxarfi maa yucabaru bihi canhu min almacaani almutlaqati kalibtidaa'i wa naxwihi wa Ankara. Si fiican u dhegeyso, halkanaa waxoogaa yar fahan u baahan, ma adka, laakiin fahanay u baahan tahay. Isticaaradu hadday ismi jaamida ku socoto, isticaarada asliya la yidhahda, waa garanay. Hadday wasfi ku socoto ama ficli ku socotaana tabaciya la yidhaahdaa. Waxaa tabiciya loo leeyahay wasfigan ama ficligan masderkooda ayay soo martay isticaarada, ay ku horreysay masderkii oo la soo caariye qaato isticaaradii ay ku sugan tahay, yaa wasfiga ama ficliga laga jeexay, waa garanay. Hadday xaraf isticaarada ku socoto, hadday xaraf isticaarada ku socoto, isticaarada tabiciya la yidhaahdaa. Tabiciya maxaa loo leeyahay? Xaraf masder ma lehe. Waxaa tabiciya loo leeyahay xarafkani macnihiisan khaaska intaayan imaanin isticaarada, macnihii caamka ay soo martay, mutacallaqi macnaha xarfiga ay soo martay. Naxwada markaan joognay mutacallaq waxaan u naqaanay jaara majruurka meesha lagu xirayo, lagu tacallujinayo, soo mahan? Marartu bizaydin waljaaru walmajruur mutacalliqun bimarartu aan lahayn, soo maahan? Bimara taasaa la dhihi jiray tacalluq, soo maaha? Taa looma jeedo maanta, sidaa ha u fahmin. Fanni kasta istilaax gooni buu leeyahay, waa anigii idin lahaa. Mutacallaq waxaa loo jeedaa xarafka macnuu leeyahay, macnuu tusiyaa. Macnaha uu tusinayo waa macno juz'i oo aad u yar, macno juz'i ah oo aad u yar ayuu tusiyaa. Macnaha juz'iga wuxuu ka mid yahay macno weyn, macno weyn, macno yar oo ka mid ah ayuu tusiyaa xarafka. Mithaalku musanifkana siiyey min waxaa tidhi sirtu min albasrati ila alkuufati. Sirtu waxaan ka socday min albasrati, basraan ka socday, ila alkuufati, kuufaan u socday. Waxaa isweydiinaa marka aad macnayni min macnaheeda aad sheegi, Waxaad leedahay min xarfu jarin wa macnaaha alibtidaau, wa macnaaha alibtidaau, bilowga socodka la bilaabay ayaa macnaheedii uu yahay. Ibnu Maaliga minta macaanideed markuu tirinaya baciid wa bayin wabtadi fi lamkina, ibtida ayaa ka mid ah, tabciid ayaa ka mid ah, bayaan ayaa ka mid ah. Misla fahni? Haddaba halkaasaa fahan u baahan. Min macnaheeda ibtida ma aha marka runta laga hadlayo. Min macnaheeda inuusan ahayn adaaba garanaya. Min macnaheeda waa ibtida haddaan nidhaahno. Alibtidaa'u haddaad meel ku qorto, alibtidaa'u haddaad meel ku qorto, minna meeshan aad ku qorto, ma isku macna? Alibtidaa'u waa ismiye, min oo xaraf ah, alibtidaa'u oo ismiya miyay la macno noqon karta? Hadday la macno noqon lahayd xarafba ma ay noqon, tabarteeda tan maba ahaateena ismigay noqon lahayd, soo maahan? Haddaba min macnaheeda ibtida ma aha. Muxuu yahay ibtida? Waa macno guud oo mutlaq ah, macno caam e weeye. Macnahan caamka ah juz yar oo ka mid ah, juz yar oo ka mid ah weeye min macnaheeda. Oo juskaasi muxuu yahay? Juskaasi waxaa weeye juz lagu fahmi karo oo keli ah minta mutacalliqeeda iyo madkhuulkeeda marka la isla eego. Minta ficliga ay ku tacalluqi iyo majruurka ay jirtay marka la eego macno laga fahmi karo, macnahaas weeye minta macnaheeda. Oo sirtu min albasrati markaan idhaahdo, minta macnaheeda waxaa weeye sayr, socod, iyo socodkaasoo Basra ka bilowday. Waa ibtida ku xiran, ku qaydan socod iyo socodkoo Basre ka bilowday. Jusgaas yar lama fahmi karo haddii minta majruur aan la gelinin, ficli ay ku tacalluqdana aan loo helin. Macnahaas maba la fahmi karo. Macnaheeda waxaa la fahmi karaa oo keli ah minta madkhuulkeedii marka la geliyo ay jaraysay iyo ficligii ay ku tacalluqaysay marka la sheego. Labadaasaa minta macnaheedii la fahmi kara. Macnahaasina waa ibtida oo macno caam ah juz yar oo ka mid ah. Misla fahanay? War ma soo dhowdahay mise waa adag tahay? Saxiix. Haddaba minta isticaaro hadday gasho, yacni xaraf haddii isticaaro gasho, isticaaradaas marka hore waxay soo maray macnaha caamka ah, macnihii weynaa yay soo mari. Macnihii weynaa marka ay soo marto, yaa waxay imaanay isticaarada mar dambe xarafkan macnihiisa khaaska ahaa. Sidaa ayaa tabciya loo leeyahay. Mithaal aan ku siiyo. Aayad qur'aana waxay tahay nin Fircoon la yidhaahdo iyo qolo mu'miniina qoorta isla galay. Markii hore isagay la socdeen, waa ka islaameen, waa u goodinaya. Marka wuxuu yidhi: wala usallibannakum fii juduuci nakli, wala usallibannakum fii juduuci. Salbi maxaa la yidhaahdaa? Ruuxa oo lagu xidho tiirka yaa salbi la yidhaahdaa. Saxiix. Kow, tiirka ruuxa marka lagu dul xirayo calaa in la isticmaalay ahayd oo uu yidhaahdo wala usallibannakum calaa juduuci nakli, inuu yidhahdo ilaa tiirka korkaa looga xiri ruuxe. Fii buu isticmaalay. Fiina maxaa weeye? Tiirka inta la kala jeexo gudaha ruux in la geliyo yaa fii, ilaa fii darfiyay faa'iidaysay. Soo sax maahan? Muxuu isticmaalay? Fii. Maxay ahayd in la isticmaalo? Calaa oo ku xiritaan ah. Haddaba fiidani isticaaro tabiciya ku sugan. Sidee ugu sugan tahay? Waxaad leedahay shubbiha alisticlaa'u almutlaqu, isticlihii mutlaqa ahaa. Isticla waa wixii wax la dul saaro. Isticlihii mutlaqa ahaa, isticlihii calaada ma ahee garo. Calaada isticlaheeda waa juz yaro isticlaha mutlaqee ka mid ah. Shubbiha alisticlaa'u almutlaqu, isticlihii mutlaqa ahaa ayaa la shabahay bidarfiyati almutlaqati, darafnimada mutlaqa lagu shabahay, bijaamici tamakuni fii kulli. He, haddii tiirka lagugu dul xirana tiirki waad ku dhegan tahay, haddii lagu dhexgeliyana waa ku dhegan tahay, soo maa? Bijaamici tamakuni fii kullin. Markaas waxaad leedahay wastuciira addarfiyatu lmutlaqatu, darfiyadii mutlaqada ahaydaa la soo caariye qaatay, lilisticlaa'i almutlaq ayaa loo soo caariye qaatay. Intaa waa sahlan tahay. Fasara tashbiihu min alkuliyaati ila aljuz'iyaati aad leedahay. Fasaraa waxaa guureeyey Atashbiihu tashbiihi wuxuu ka soo guureeyey min alkuliyaati, caamkii aan isku shabahayna markii hore yuu ka soo guureeyey, ila aljuz'iyaati, xuruufta macaanidooda khaaska ahee juz'iyaadka ah yuu u soo guureeyey u yimid. Wastuciira allafdu addaalu cala adarfiyati aljuz'iyati, lafdigii tusinaya darafnimadan qaybta yar ah ayaa la caariye qaatay, lilisticlaa'i aljuz'iyi ayaa loo caariye qaatay calaa ariiqi alisticaarati almusaraxati atabiciyati. War ma la fahmaya? Waa la fahmi doonaa hoos marka la eego, asagaba waa sheeg sheegayaa insha Allah, ma adkaanayso. Marka siduu yidhaahdo arag. Wa fii mutacallaqi macna alxarfi, xarafka macnihiisa meesha uu gelayo. Tacalluqa weligaa ha u qaadanin ficligii lagu tacalluqayay, ee wuxuu u wadaa macnahan, macnaha weynee uu qaybta ka yahay. Macnaha xarafka waa macno juz'i ah, macnahan weyn ee qaybta uu ka yahay ayuu mutacallaqi macna alxarfi u jeedaa. Wa fii mutacallaqi macna alxarfi, xarafka macnihiisa meeshuu gelayey ayay isticaarada yay ku soconi. In kaana haddii uu yahay xarfan xaraf. Walmuraadu ujeeddada bimutacallaqi macna alxarfi, macna alxarfi waxaa looga mutacallaqi macna alxarfi waxaa looga jeedaa maa macnaha yucabaru la sheegayo, la cabirayo, bihi bidaalihi, macnaha wixii tusinaya ayaa la sheegi, canhu xarafkaa laga sheegi. Yacni markaan ku idhaahdo fii macnaheeda sheeg, macnaheeda khaaska ee ma sheegi kartid, qaab aad u sheegta male. Keli waxaad sheegi kartaa macnihii caamka ahaa. Fii wa macnaha adarfiya ad leedahay, mida macnaheeda waa darfiya. Darfiyana ma aha macnaheede, waa darfiye qayb yaroo ka mid ah, saxiix. Laakiin marka aad sheegi waxaad cabiri macnihii caamka ahaa. Haddaba mutacallaqu macna alxarfi waxaan u jeedaa macnaha aad cabiri marka aad xarafka macnihii inaad sheegto aad dooni, saasuu u jeedaa. Walmuraadu ujeeddada bimutacallaqi macna alxarfi waxaa looga jeedaa maa macnaha yucabaru la cabirayo, bihi macnaha la cabiri, ay bidaalihi waa canhu xarafka ayaa laga cabiri. Min almacaani xaaluu macaani yahay, macaanidii almutlaqati la itlaaqay, kalibtidaa'i, ibtidaa'i wanaxwihi oo kale. Wa Ankara waxaa diiday atabaciyata, tabiciye waxaa diiday assakaakiyu, sakaaki baa diiday, waraddaha ila almakniyati. Yacni wuxuu leeyahay Sakaaki nin la yidhaahdo, culammadii hore ayuu ka mid ahaa, weliba aadka carabiyada u yaqaanay. Kitaab Miftaaxulculum la yidhahduu leeyahay. Kitaabka saddex juz ayuu ka dhigay, saddex qeyb ayuu ka dhigay. Qeybta dhexe ayuu wuxuu ka dhigay balaaqa ayuu kaga hadlay. Qaybta hore waa naxwa, qaybta dhexena waa balaaqa, qaybta u dambena sarfiguu kaga hadlay iyo carabiga kale. Haddaba kitaabkiisaas Miftaaxulculuum wuxuu ku sheegay, muxuu ahaa Sakaki, Abu Yacquub Yuusuf Sakaki wuxuu sheegay isticaara tabaciye la yidhaahdaa ma jirtee, isticaarada tabiciyada ah waxaan ka dhigayaa makniya. Oo sideed oga dhigi, isagaa kuu sheegi doonaa. Fariido dhammeeyaa gooni ayuu u sheegi doonaa insha Allahu tacaala makniyada ciqdiga labaad markuu ka hadlayo. Wa Ankara waxaa diiday atabaciyata asakaakiyu ayaa diiday, waraddaha wuxuu u celiyey ila almakniyati, makniyu u celiyey, kamaa satacrifuhu sida aad aqoonsan doonto. Meel dambuu ku sheegi doonaa, iska dhaaf. Alfariidatu athaalithatu, dahaba sakaakiyu, Sakaaki wuxuu ku tagay ilaa annahu sha'niga inuu yahay in kaana almustacaaru lahu, mustacaaru lahu haddii uu yahay muxaqaqan xisan aw caqlan falisticaaratu taxqiiqiyatun, wailaa fatakhyiiliyatu wasatankashifu laka xaqiiqatuha. Fariidadanna musanifka wuxuu kaga hadlayaa qool uu wato Yuusuf Sakaki. Yuusuf Sakaki qoolka uu wato wuu keeni doonaa, makniyada dhexdeeda ku keeni doonaa, laakiin ishaaruu ka bixiyey. Wuxuu leeyahay mustacaaru lahu, mustacaaru lahuga waa mushabbaha, yaa mustacaaru lahu la yidhahdaa. Mustacaaru lahuga iyo wuxuu u qaybinayaa qayb lagu waafaqsan yahay ma aha, isaga keligiisaa wata. Mustacaaru lahuga ayaa wuxuu u qaybinayaa wax la arki, wax xawaasta lagu haleeli kara inuu yahay iyo inuusan ahayn. Yani waa shay la arki karo sida libaaxa oo kale, waa shay la maqli karo waa sida codka oo kale. Hadee xawaasta lagu haleeli karaa, mar hadduu yahay xawaasta wax lagu haleeli karo ama caqliga lagu haleeli karo, isticaaradaasi wuxuu u yaqaanaa taxqiiqiya ama muxaqaqa. Haddii aan xawaasta lagu haleeli karin, caqligana aan lagu haleeli karin, isticaaradaasi wuxuu u yaqaanaa takhyiiliya.
Isagaana kuu keeni doonaa, marka waxba ha isku daalinin, isagaa keeni doonaaye. Dahaba Sakaakiyu, Abu Yacquub Yuusuf Sakaaki, wuxuu ku tegey ilaa annahu shaniga inuu yahay in kaana almustacaaru lahu, kan wax loo soo caari qaatay haddii uu yahay muxaqaqan mid la haleelaya xisan min jihati xisi aw caqlan ama min jihati caqli ayaa lagu haleeli, falisticaaratu isticaarada taxqiiqiyatun weeye. Wa ilaa haddaan labadaa midna lagu haleelaynin, xisan walaa caqlan midna, fatakhyiiliyatun weeye. Wasatankashifu, way feedmi doontaa, laka adiga, xaqiiqatuhaa, dhabteeda kuu feedmi doonta, wuu keeni doonaa. Alfariidatu araabicatu, fariidadii afraad, alisticaaratu isticaarada in lam taqtarin haddayan la xiriirsanin bimaa shay yulaa'imu munaasiba shay-an wax min almustacaari minhu walmustacaari lahu famutlaqatu naxwu ra'aytu asadan, wain qurinat bima yulaa'imu almustacaara minhu famurashaxatu naxwu ra'aytu asadan lahu libadun adfaaruhu lam tuqallam. Halkani fariidadan afraad musanifka wuxuu ku qaybinayaa isticaaraduu saddex qeyb u qaybin rabaa: murashaxa, mujarada iyo mutlaqa. Saddexdaas u qaybinaya. Qaybtaasi waxay ka imaani isticaarada markay dhammaystirmato. Isticaaradu musaraxa iyo makniya midkay doonto ha noqoto. Isticaarada markay dhammaystirmato kadib isticaarada in wax la raaciyo iyo inaan la raacinin. Isticaarada maxay ku dhammaystirmi? Qariinadeeda. Yacni lafdigii lasoo caariye qaadan lahaa ayaad keentay, waad soo caariye qaadatay, qariinadii maanicada ahaydna waad keentay. Qariinada maanicada ah mar waxay noqoni maqaaliya, mid lagu hadlayo, marna waxay noqoni xaaliya, mid un meeshaa la taagan yahay laga garanayo. Dee haddeer haddii annagoo Nairobi town, muxuu ahaa, Islii dhex joogno, haddaan ku idhaahdo ra'aytu asadan, libaaxaan arkay, dee waxaad garanay Islii inuusan libaax joogin. Asadka nin geesi inaan u wado waayahay, asad libaaxii qudnaa inaan u wado maxaa diidayaa? Waxaa diidayaa qariino xaaliya meesha taalla, meesha inuusan libaax jooginaa la og yahay. Saxiix waa yahay. Qariinadu marna xaaliyay noqotaa, marna maqaaliya. Haddaba qariinadu ama xaaliye ha noqoto ama maqaaliye ha noqotee, markay isticaarada dhammaystirmato ee qariinadeedii qaadato kadib, haddaan waxba la raacinin, isticaaradii intaasaad ku joojisa, waa ka gudubtay. Ra'aytu asadan yarmii baa tiri, waadna ka socotay. Hadday xaaliye tahayna, ra'aytu asadan keli baa tiri, waadna ka socotay. Isticaaradaasi mutlaqa la yidhaahdaa, mutlaqatun mid la sii daayey weeye. Oo sideedaba waxaa jira isticaaradu tashbiih waxa weeye lagu xeel dheeraaday, tashbiihay ku dhisan tahay. Mabna alisticaarati tashbiih waaye. Isticaara waxay ku dhisan tahay sideedaba tashbiih, laakiin waa tashbiih inta lagu xeel dheeraaday kadibna lagu dhisay tanaasi tashbiih, tashbiiha in la ishalmaamsiinayo. Zaydun kal asadi fi shajaacati meeshii aad dhihi lahayd yaa waxaad ka dhigtay zaydun kal asadi, Zayd libaax buu lamid yahay, soo maahayn? Zaydkii libaax lamid ma ahayn, libaaxba waay aad leedahay haddeer, isagaaba libaaxa. Ra'aytu asadan aad leedahay, libaaxaan arkay, libaax wax lamidaan arkay ma lihid. Waxay isticaarada waxay ku dhisan tahay tanaasi tashbiih, tashbiih oo la ishalmaamsiinayo iyo mubaalaqa ku xeeldheeraasho lagu xeeldheeraanayo tashbiiha. Haddaba isticaaradu haddaan waxba la raacinin, mubaalaqadeedii caadiga ahaa ayay ku taagan tahay, wax dhibaatana lama gaarsiinin, lamana sii xoojinin. Isticaaradaasi waxaa la yidhaahdaa mutlaqatun, mid la sii daayey wey. Isticaarada haddii wax la raaciyo, waxaa la raaciye laba mid unbuu noqonayaa: mushabbahu bihiga inuu mulaa'im u yahay, munaasib u yahay, iyo mushabbaha inuu munaasib u yahay. Labadaa mid un weeye. Mushabbahu bihiga hadduu munaasib u noqdo, isticaarada murashaxatuna la yidhaahdaa. Murashaxatun mid la xoojiye waay. Tarshiix asluqaha waxaa la yidhaahdaa canuga marka uu dhasho oo hooyadii uu ka soo baxo, xoolo ha noqdo ama bini aadam ha noqdee, naaska inuu qabsaduu nuugo waa ku adag tahay marka hore, oo si fiican uma nuugi karo. Laakiin waxoogaa markii lagu wadwado, tartiib tartiib u xoogoobi, qalkiisana soo yar adkaani, carabkiisaa adkaani, naaskii wuu qabsana marka dambe si fiican uu nuugi. Xoogowga tartiib tartiib uu usoo xoogoobayo yaa tarshiix la yidhaahdaa. Marka isticaaradii waa la xoojiyey ayuu noqonayaa macnihii haddii waxaa la raaciyey mushabbahu bihiga mulaa'im uu yahay. Mithaal waxaan ku idhi ra'aytu asadan yarmi. Yarmidani waa qariinadii maanicada ahayd.
Ra'aytu asadan yarmi lahu libadun aan ku idhi. Lahu libadun, shaash buu leeyahay. Shaash ma la yaqaana horta? Shaalna ma aha ya. Libaaxa meeshanuu timo badan ku leeyahay, weliba kan ninka ah, kan ninka aara la yidhahda, tan kale goola la yidhahdaa. Waa yahay, reer magaala ilaa waxaa kale ma yaqaanaani. Muxuu ahaa, intuu wuxuu ku leeyahay timo fara badan. Timahaasa waxaa la yidhaahdaa libad. Libdatu mufradkii waaye, libadna waa jamci. Waxaa tihi ra'aytu asadan fi lxamaami ama fi suuqi lahu libadun, shaash leh. Lahu libadun ma ninku munaasib u yahay oo mushabbaha ah, mise libaaxu munaasib u yahay? Libaaxu munaasib u yahay, mushabbahu bihigu munaasib u yahay, soo maaha? Haddaba isticaaradaasi waad xoojisay. Seed ku xoojisay? Isticaarada markii horeba soo kuma ayan dhisnayn tashbiihii oo lagu xeel dheeraanay. Tashbiihii ku xeel dheeraanshihiisa waxaad gaarsiisay meel uusan ka soo noqon karin, oo waxaad ka dhigtay, waxaad aragtayba libaax quman inuu yahay, xataa shaashkii libaaxuba leeyahay. Isticaarada murashaxa la yidhahdaa. Waxa aad raacisay mushabbahu, mushabbaha hadduu mulaa'im u yahay, isticaarada mujarada ay noqoni. Mujarada min la qaawiye waayo, mubaalaqadii faraha badneed aad ka kala yaraysaa loo jeeda. Waxaad tihi ra'aytu asadan fi lxamaam lahu silaaxun, hub buu watay bahalkan. Kaale arag bahal libaaxo waxaan arkay, libaax waxaan arkay hee hubka uu wato iyo qoryaha uu wato iyo risaasta uu wato aad la yaabi. Hee hub buu watay, yay mulaa'im u tahay bini aadam? Libaax hub ma wadanayo, saxiix soo maahan? Isticaaradii markii hore mubaalaqadii ay ku dhisnayd iyo ku xeel dheeraanshihii oo mushabbaha fardun min almushabbahi bihi in uu noqday la sheeganayey yaad waxoogaa soo yaraysay, lugtaad soo jiiday. Mujaradaa la yidhahdaa isticaarada. Intaasuu rabaa inuu kuu sheego, wax sii adag ma aha. Alisticaaratu isticaarada in lam taqtarin hadduusan la xiriirsanin bimaa shay yulaa'imu u munaasib ah shay-an wax oo min almustacaari minhu kii wax laga soo caariye qaatay mushabbahu bihigii weeyaane wax u munaasib ee lama raacinin. Walmustacaari lahu kii wax loo soo caariye qaato mushabbihii wax u mulaa'imena lama raacinin. Fa mutlaqatun isticaarada mid la sii daayey weeye, yacni mubaalaqadeedii asalkii ahayd ayay ku taagan tahay. Naxwu ra'aytu asadan libaax ayaan arkay, qariinadiina waa xaaliya oo muxuu ahaa meeshan aad ka hadlayhays inuusan libaax joogin ayaa la garanayaa. Ra'aytu asadan libaax ayaan arkay oo asadkaasi ayay isticaarada ku jirtaayoo shubiha arajulu shujaacu bilasadi bijaamici shajaacati fi kullin wastuciira lafdu lmushabahi bihi wahuwa alasad lilmushabah lirajul shujaac ninkii geesiga ahaa weeye calaa ariiqi alisticaarati almusaraxati alasliya. Wain qurinat haddii lala xiriiriyo bimaa shay yulaa'imu munaasiba almustacaara minhu kan wax laga soo caariye qaatay waa mushabahu bihigii wax u mulaa'ime haddii la raaciyo fa murashaxatun isticaaradaa mid la xoojiye weeye. Naxwu ra'aytu asadan libaax ayaan arkay lahu libaaxa waxaa u sugan libadun shaash adfaaruhu cidiyihiisana lam tuqallam aan la gurin. Hee cidiyaha inaan laga gurin libaaxa lagu yaqaanaa soo maha? Bini aadam cidiya waa laga guraa soo maahan, laakiin libaaxa cidiyihiisa wax guri karaa lama arko. Waa yahay. Beyd baa jira uu Zuhayr bin Abi Sulma leeyahay: ladaa asadin shaaki silaaxi muqadafin lahu libadun adfaaruhu lam tuqallam. Wain qurinat haddii lala xiriiriyo isticaaradii bimaa shay yulaa'imu munaasiba almustacaara lahu kii loo soo caariye qaatay mushabaha wax mulaa'ima haddii la raaciyo fa mujaradatun isticaaradaasi mid la qaawiyo weeye, yacni waxoogaabaa la daciifiyeyo mubaalaqadii xoogga badneedaa laga soo yareeyey. Naxwu ra'aytu asadan libaax ayaan arkay shaakiya silaaxi hubkiisa uu xoog badan yahay. Libaax waxaan arkay hub xoog badan wato, waa daciifisay shaakiya silaax ama xubkiisa uu dhammaystiran yahay. Shaaki mina shawkati baa laga keenay, laakiin waxaa lagu sameeyey qalbi makaani wax la yidhaahdo. Shaw wowgaasi ayaa la qaaday, kaafkaa laga sii dambaysiiyey oo wowga caynulkelima ayuu yaallay, laamulkelima ayaa la dhigay oo laga sii dambaysiiyey, qalbi makaaniyaa la yidhahdaa kaasi. Shaakiya silaaxi. Watarshiixu tarshiixa ablaqu ka balaaqa badan kuwa kale. Tarshiixa dee wuxuu mubaalaqa wuxuu tusinayaa in lagu fogaaday tashbiihii la shabahayey ayaa lagu fogaaday. Wa tarshiixu tarshiixa ablaqu asagaa balaaqa badan liishtimaalihi wadashadiisa darteeda ayuu la balaaqa badan yahay. Calaa taxqiiqi lmubaalaqati ku xeeldheeraashaha sugiddeeda ayuu shamlinayaa fi tashbiihi tashbiiha lagu xeeldheeraado. Walitlaaqu itlaaqana oo aan waxba la raacinin ablaqu asna wuxuu ka balaaqa badan yahay min atajriidi tajriidka ayuu ka balaaqa badan yahay. Waayo tajriidka waa isticaaradii la daciifiyey, itlaaqana waa asagoo sidiisii loo daayey.
واعتبار الترشيح والتجريد إنما يكون بعد تمام الاستعارة، فلا تعد قرينة المصرحة تجريدا ولا نحو رأيت أسدا يرمي ولا قرينة المكنية ترشيحا. Halkan wuxuu rabaa inuu kuu sheego isticaarada qariinay u baahan tahay, laazim waaye. Qariinadaas isticaaradu labay u qaybsantaa. Sideedaba isticaaro oo dhan waa laba. Sakaaki nin la yidhahdaa mid saddexaad ku soo daraya oo takhyiiliye la yidhahdo, waa arki doonaaye, saddex buu ka dhigaa. Laakiin sida raajixa isticaaradu waa laba. Labadaasi waa isticaara musaraxa iyo isticaara makniya. Isticaara musaraxa ciqdigan ayuu kaga warramihay oo lixda fariida isticaarada musaraxada iyo waxay alaabteedii ayuu ka warramihay. Ciqdiga soo socdoo afar fariida ka kooban, shan fariida ka koobanna, shan fariidaha ka koobanna isticaarada makniyadu kaga hadli doono. Waa yahay. Haddaba isticaaradu musaraxa iyo makniya labadaasay u qaybsantaa. Qaybtaa waxay ka imaani tashbiiha. Isticaaradu waa annagii nila tashbiihay ku dhisan tahay. Tashbiiha arkaan afar ayuu leeyahay: mushabbah, mushabbahu bihi, labadaasi darafa tashbiiha loo yaqaana. Tashbiiha labadiisi daraf waaye. Wajhu shabah, meesha ay isaga eg yihiin, iyo aadaatu shabah, labada shay inay isu eg yihiin qalabka loo isticmaalahay, kaaf iyo mithlu iyo ka'anna iyo waxna loo isticmaalaa. Waa yahay. Afartan rukni hadday joogaan isticaaro imaani maysa, tashbiih majaazba imaani maayo, tashbiiha la yidhaahdaa. Afartan rukni labada rukni ee muhimka ee hadday wada joogaan oo mushabbah iyo mushabbahu bihi hadday joogaan, markaana majaaz xataa imaan maayo, isticaaro warkeeda joojiye, tashbiih weeye. Marka tashbiiha magacyo yeelanayaayo, hadduu aadaadka xadfan yahay iyo hadduu wejka xadfan yahay iyo hadday labadaba xadfan yihiin iyo hadday labadaba wada joogaan iyo haddii waxaasi waa magacyo kaluu yeelanaya, aqsaam buu yeelani, tashbiiha weeye. Isticaaro waxay ku timaadaa labada daraf mid in la xadfo. Mushabbah iyo mushabbahu bihiga mid waa inuu maqan yahay. Labadaa mid marka uu maqan yahayna aadaatu tashbiih iyo wajhu shabahna laazim waa maqan yihiin, waa xadfan yihiin. Mushabbah iyo mushabbahu bihiga mid markuu xadfan yahay, labada wajhu shabah iyo aadaatu shabahna laazim waa xadfan yihiine, isticaaro markaasay timaadaa sideedaba. Waa yahay. Marka aan leenahay mushabbah iyo mushabbahu bihiga mid waa inuu xadfan yahay, horta markaad balaaqa joogto wuu xadfan yahay haddaad maqasho, waxaa loo jeedaa kalaamka sida uu u nadmisan yahay waxba kama xadfana, waxba kama maqna, laakiin caqli ahaan ayaa waxaad u garani meesha inuu wax ka maqan yahay. Hadda ra'aytu asadan markaan idhaahdo, ra'aytu ficil iyo faacil weeye, asadan mafcuulu bihi waaye. Kalaamka wax maa ka xadfan? Waxba kama xadfana, ficil iyo faacil mafcuul waa dhamaystiran yahay, laakiin caqliga waxaad ku garani meesha inuu ka maqan yahay mid la shabahayo, may mid wax shabahayaan ujeeda, mushabbihi oo libaaxan inaadan libaax ku wadine nin aad ku waddo, oo asalka uu ahaan lahaa ra'aytu rajulan yushbihu lasada. Saxiix waa yahay, wuu xadfan yahay marka lagu yidhaahdo kalaamkan icraab ahaan waxba ugama xadfana, laakiin caqli ahaan ayaa waxaad u garani meesha inuu wax ka maqan yahay. Haddaba mushabbaha iyo mushabbahu bihiga mid un hadduu maqan yahay, isticaaro markaasay imaani. Midka maqanaad u fiirsani. Marka waxa maqan mushabbaha hadduu yahay oo isticaarada mushabbahu bihigeediyaa sheegan, mushabbihiyaa xadfan, isticaarada musaraxa la yidhaahdaa. Musaraxatun tii la caddeeye weeye, waayo mushabbahu bihiga sheegiddiisa lagu caddeeyaa loo jeedaa. Ra'aytu asadanti maanta dhan aan ku celcelinayna waayo, asade mushabbahu bihigiyaa sheegan, soo maaha? Musaraxa la yidhahdaa isticaarada. Tasriixiye iyo musaraxa waxaa isku mid un. Waxaa xadfan hadduu mushabbahu bihiga yahay ee mushabbaha sheegan, isticaaradaasi makniya la yidhaahdaa. Makniyatun bimacnaa makhfiyatun waaye, tii la qariyey, yacni mushabbahu bihigii baa la qariyaa loo jeedaa oo xadfan. Isla fahnay? Haddaba isticaaradu qariinay u baahan tahay mar walba. Qariinadu mar kastaba, qariinada mar kastaba mushabbaha ama mushabbahu bihiga midka xadfan ayay mulaa'im u tahay, waayo qariinada waxaa loogu talagalay meesha inuu wax ka maqan inay ku tusto. Kan joogo mulaa'im uma aha, kan jooga isagaaba joogaa, in lagu tuso uma baahna. Ee mushabbaha iyo mushabbahu bihiga hadba kan xadfan yay qariinada mulaa'im u tahay. Isticaaradu markay musaraxo tahay maxaa xadfan? Mushabbaha xadfan. Qariinadu waxay mulaa'im u tahay mushabbaha xadfan.
Ra'aytu asadan yarmi oo annagii lahayn. Yarmi bini aadama wax gana haddi. Rajulkii bay rajulka xadfanay mulaa'im u tahay. Soo maahan? Isticaaradu hadday makniye tahay mushabbahu bihiga xadfan, soo maahan? Qariinadu waxay mulaa'im u tahay mushabbahu bihiga xadfan. Saxiix? Qariinadu waxay mulaa'im u tahay mushabbahu bihiga xadfan. Haddaba haddeer wuxuu ka soo warramay isticaarada mujarada iyo mutlaqa iyo murashaxa. Mutlaqa waxba lama raacina, iska dhaaf. Murashaxa markay tahay maxaa la raaciyey? Mushabbahu bihiga wax mulaa'ima yaa la raaciyey, soo maaha? Markay mutlaqa tahayna, marka waxaan ujeedaa mujarada ay tahayna, mushabbah wax mulaa'imaa la raaciyey oo waa la daciifiyey isticaarada. Intaan isla fahanay. Haddaba isticaarada makniyada ah qariinadeeda, horta isticaarada musaraxada ah qariinadeeda yay mulaa'im u ahayd? Mushabbahu bihiga yay mulaa'im u ahayd, soo ma ahayd? Mushabbah mushabbah bihigu isagaaba joogaya mushabbahade. Isticaarada musaraxada ah qariinadeeda mushabbaha xadfan ay mulaa'im u tahay, mushabbaha xadfan yay mulaa'im u tahay. Saxiix? Tajriidka yuu mulaa'im u yahay? Mushabbahu mulaa'im u yahay isna. Tajriid ilaa isticaaradu daciifinay, ma garati? Haddaba haddii aan idhaahdo ra'aytu asadan yarmi, yarmiidani wuxuu mulaa'im u yahay mushabbaha, soo maahan? Haddaba yarmiidani ma qariinadii isticaarada qariinadeedii oo mushabbaha mulaa'im u miya, ilaa mushabbaha xadfani, mise waa tajriid oo isticaaradu daciifinhay? Wuxuu ku leeyahay qariinada tajriid laguma tirinayo. Qariinada musaraxada tajriid ma keenayse, qariino keli way isticaaraday ka mid tahay. Ee qariinada marka la helo kadib wixii la raaciyo isla markaana mushabbaha oo mulaa'im ah, kaasaa tajriid keenaya. Isticaarada makniyada ah qariinadeeda mushabbahu bihigay mulaa'im u tahay, saxiix? Tarshiixana mushabbahu bihigu mulaa'im u ahaa. Qariinada makniyada tarshiix ma keenayso, isticaaraday ka mid tahay. Ee markaa kadib wixii la raaciyo isla markaana mushabbahu bihiga uu mulaa'im ah tarshiix keeni karaya. Intaasuu rabaa inuu kuu sheego, wax sii dhib badan ma aha. Yani hadalku ma badinhay maahine ma adka masaladu. Wactibaaru tarshiixi, tarshiixa fiiradiis, iyo wa tajriidi, tajriid fiiradii, inamaa yakuunu wuxuun ahaani bacda tamaami listicaarati, isticaarada markay dhammaystirmato kadib. Falaa tucaddu, la tirin maayo, qariinatu lmusaraxati, musaraxada qariinadeeda oo mushabbaha mulaa'im u ahayd, tajriidan, tajriid lagu tirin maayo. Isticaaradu daciifinahays la dhihi maayo, ilaa tajriidkaba mushabbaha ayuu mulaa'im u ahaaye. Wa naxwu ra'aytu asadan yarmi, yarmidaas laguma tirinayo tajriid inay tahay, waa qariinadii. Walaa qariinatu lmakniyati, makniyada qariinadeedana lagu tirin maayo tarshiixan, tarshiix lagu tirin maayo, ilaa makniyada qariinadeeda mushabbahu bihiga xadfan ayuu mulaa'im u ahaa, tarshiixana mushabbahu bihigu mulaa'im u ahaa. Haddaba qariinada makniyada tarshiix ma ahe, waa qariino oo keli ah oo isticaaraday ka mid tahay. Ee markaa kadib wixii la keeno mushabbahu bihi min mulaa'im ah ayaa tarshiix noqonaya. Wallahu aclam wasalam.